Maalinta qiyaamaha waxaa lagu abtirsadaa hooyo. Soomaalida badanaa saasay dhahaan. Haddaba arrintaas run miya ama been waayeen?
Waa been wey. Yuhuuddaa samaysay. Waxay doonaya yidhaahdaan, waxay aaminsan yihiin caqiido odhanaysa dadka adduunyada ku noole waa garac. Ma garacyanunay? Hooyooyinkeen bay ceebaynay. Iska daa intay kuwii hore daayeen bay kuweenna hooyooyinkeenna maanta nool bay ceebaynayaan oo ay leeyihiin hooyadun baa la hubaaye, aabbaha lama hubo. Aabbaha kuguma dhaaran karee, hooyadaa ku waar saanaan ugu dhaaranayn annagaa dhalee. Waar meel kahayn? Yacniga xaaskaaguu rabaa inaad ka shakido oo tidhaahdo bilay carruur kale meesha kugu soo gelisay. Yuhuuddu waa khatar, waa been wey. Nebi Maxamed baa markhaatigaa furay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yihi qofka marka naftu laga ka baxdee la qaado, waxaa loogu yeedhaa bixabbi asmaa'ihi fi dunya, fulaan ibnu fulaan, hebel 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 hebla muu odhan nebigu alay salatu wasalaam. Aakhire hebel hebel baad ku abtirsanaysaa. Kelmaddaasaan rabay maanta inaan markaas sheego. Xaawo ayada la soo caayilaa, gabadha xaaska maanta halkan joogta iyo hooyadeena ina dhashay iyo walaasheenba Yuhuuddu ceebaynayaan oo ay leeyihiin waxay dhaleen oo dhammi waa si kale. May, si kale ma, waa ibnu xalaal adeer, annaga iska tag. Hadday idinku kuwiinu ibnu xaaraan yihiin, annaga kuwaygu waa ibnu xalaal. Dumarka iyaguna zinada ma gogoldhaafkana ma yaqaanaan. Waa hooyo sharaf leh, waa walaal sharaf leh, waa eeddo sharaf leh, waa habaryar sharaf leh wey. Marka gaalada maanta wax laga dhegaysanaya waa kuwa inoo quuray inay hooyadeen iyo xaaskeenni ku sheegaan kuwa gogoldhaafka yaqaan oo yidhi aakhiro magaca aabbaa lagu xaadiri maayee, ka hooyadaa la hubaa. Maxay kuu hoos qarinayaan? Dee aabbuu muu dhalin baa ku hoos jirta, soo maaha? Annagu haddaan muslimiinta nahay waanu dhalay, xaaska iyaguna gogoldhaafka ma yaqaanaan, kuwiinna u sheega.